Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caways wanaagsan daawadayaal, waa habeen Isniin sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waa 3da Juun 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya, haddii Allaha awoodda lihi laga helo, aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadajir, ayaa dhaliil adag u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka labada aqal uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu maanta jeediyey ayaan barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira ee aad daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo waxaa qayb ka noqon doono dagaalbeeleedyo soo laablaabtay ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaana waxay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha dowladda ayaa loo dilay aana qabiil. Haddaba xalka muxuu yahay? Caawa ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay baafinaysaa 14 qof oo arrimo kala duwan loo haysto. Maalmo kooban ayay maxkamaddu dalbatay in ay ku hor yimaadaan. Waxaan eegi doonaa codsi ka yimi garsoorka dalka. Qodobadaas wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada Caawa iyo Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, mar kale caweysin wanaagsan. Aan ku bilownay ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu magacaabay ergey gaar ah, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, isaga oo si adag u dhaliilay dowladda uu isaguba ka midka yahay. Khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay. Dowladda waxa uu ku dhaliilay arrimaha musuq maasuqa, nidaamka doorasho ee dalka, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadii loo igmaday aan aqoonin, howlgalka Midowga Africa ee ATMIS ex AMISOM iyo qodobo kale oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Bal aan daawana qayb ka mid ah khudbadiisa intii ugu muhiimsanayd.
Xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo mudaxuleedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waa xaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa, hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qorayo magacaaga oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir Oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, wakti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo, in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa wakti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan oo aada u dhibaataysan yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay waxa la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeega wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka oo maraya gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda, oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaasu inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne, baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jaabka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay? Meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi? Meeqaa Istanbul ka iibsatay? Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan, dowladda Kenya maalinood waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa, real estate ku howlan, lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryahaad uga dhisanaysaa Turkiga, lacag lasoo dhacay.
Dhinaca kalena daawadayaal, colaad beeleedyo ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo ama deegaan u dhow halka lagu magacaabo Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu dilay aaba da' oo da-diisu ay ahayd 65 sano, halka sarkaal kale oo ciidamada dowladdu ka tirsanaa loo dilay aana qabiil. Maaha markii ugu horreysay ee Shabeellaha Dhexe sidan oo kale ay ka dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhaqan ayaan weydiinay sida ay u arkaan xalka colaad beeleedyadan soo laablaabtay ee 30kii sane ka dhacayay Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay baafin ay ku dooneyso 14 xubnood oo dacwad markaasi looga amaba laga dacweeyey maxkamadda, iyadoo oo laga dalbaday in muddo kooban ay ku hor yimaadaan maxkamadda gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa ku qornaa dadkan liiskooda oo magacyadooda la sheegay, waxaana laga dalbaday in ay muddo 30 maalmood gudahooda ku hor yimaadaan garsoorka dalka. Waxaana qoraalkan ku saxiixnaa guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Maxamuud Cali oo loo yaqaan Saalax Dabaan. Sida muuqato waa qalad ka dhacay garsoorka warqadan soo saaray, balse arrinta la yaab kale ayaa ah maxkamadda gobolka Banaadir in ay ka soo baxdo warqad aan la hubin, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta dowladda, iyada oo mar kale aan markaasi la hubin taasi. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda Ayaa markaasi waxa ay ahayd in si fiican loo hubiyo ka hor inta uusan warbaahinta usoo gudbin. Waxaase muuqata qaladaad dhowr ah oo ay ugu weyn tahay muddada xubnaha loo qabtay oo ay ku hor imaanayaan, taas oo ah 30 maalmood, iyada oo warqadda lagu taariikheeyey 16-ka bisha 11aad. 30 cisho iyo bisha 11aad, iyada oo la marayo bisha lixaad, farqiga u dhexeeya waa qaladka ugu weyn ee dadka warqadan qoray ay galeen. Qaladaad kale ayaa ku qoraa, warbaahinta ayayna soo gashay, waxaana maxkamadda lagu eedeeyey in ka fiirsi la-aan ay sameysay. Qodobada qaar ee ay daliishadeen ayaa isdhaafsanaa. Si guud garsoorka Soomaaliya eedeymo xoog leh ayaa dul hoganaya, iyada oo la daayey ee dad ku eedeysnaa arrimo kala duwan, halka kuwa aan dembi lahaynna xukunno ay iyagu mutaysan garka loo geliyo, sida garsoorka dalka horeba loogu eedeeyey. Guud ahaana barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.